Maamulka degmada Maxamed Mooge oo caasimadda dalka Hargeysa ayaa dhawaamaha mawada oo la wacyigelina oo ku saabsan habka fayadhowrka caasimadda ee magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo bulshada usoo jeediyey inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee maalinta Britola ka furmaya caasimadda Hargeysa. Geysta kalena waxay bulshada ugu baaqeen inay soo bixiyaan cashuuraha oo ah howlaha qaranka bulshada loogu shaqaynayo.
Baaqaygu wuxuu ku aadan yahay inaan si hagar la-aana loo soo baxo. Degmadu waxay ka shaqayn doontaa laba goobood oo waaweyn Britoole in la nadiifiyo. Degmo walba waxay cayimanaysaa goobahay nadiifinayso. Innagu degmo ahaan goobta aynu nadiifinayno Britoole waa laba goobood, waxaanay kala yihiin barakaca sare ee Digaale oo la nadiifinayo iyo dhaamka Qudhacdheer oo la nadiifinayo. Marka cududda gaadiidka dadweynaha iyo shaqaalaha waaxduba labadaa goobood bay ka kala howlgeli doonaan subaxda hiirta hore. Dadweynaha caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, waxaan si sharaf la mar labaad uga codsanaynaa inay soo baxaan, ka qayb qaataan ololaha bilicda kor loogu qaadayo.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha caasimadda, gaar ahaan kuwa degmada Maxamed Mooge, inay u soo baxaan si hagar la'aana oo ay taageeraan baaqa maayirka ee danteennu ku jirto inaynu nadaafadda ku xoojinno, kaasoo bil walba joogta maalinta u dambeysa khamiistaa laga dhigay. Fariinta ballanta degmaduna waxa weeye halkay noo astaysani waa dhaamkii Qudhacdheer iyo barakaca sare. Intaasi waa abaabulka wacyigelinta dadweynaha degmada Maxamed Mooge u gaara.
Maamulka degmada Maxamuud Haybe oo caasimadda dalka Hargeysa ayaa ololo wacyigelina oo ku saabsan howlaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa laga fulinayay maalinta Britoole ah ku qabtay xarunta degmada Maxamuud Heybe. Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Heybe, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Heybe iyo xogayaha degmada.
Berrito tartan baa lagu jiraa sidii aynu horeba u yeeli jirray ee lambarka koowaad raqam waaxid aynu u geli lahayn una geli jirteen, inaynu sidii oo kale howlgal ka sii culus u samayno, innagoo bartilmaameedda muhiim oo waaweyn xashiishka iyo waddabanninka geli doona bismillaahi kariim haddii Ilaahay oggolaado. Waxaa kale oo la dhowrayaa nadaafadda. Nadaafadda iyo nabadgeliyo nolol ka horraysaa ma jirto, ma jiraysa nolol ka horraysa. Sidaa daraaddeed bal xanuunana waa la sheegayaa, nadaafadda iyo arrimahaas aynu aada u daraasadayno.
Sideedaba nadaafaddu waa diintii ka mid tahay. Diinteennu way boorisay addiinu kulaha nadaafa. Diinteenna waa nadaafad socota, in qofku qashinka iyo xashiishka iyo uskaga intaba la iska hagaajiyo diinteenna inoo sheegto, inoo tilmaantay. Marka ololaha la wadagelayo, haddaanu maamulkii degmadanay, haddii shaqaalihii degmada ay yihiin.
Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa in maalinta beriya loo diyaargaroobo sidai caadadu inoo ahayd oo ah maalin khamiisa, ololihii nadiifinta ee caasimadoo dhan, gaar ahaan Maxamuud Haybe. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo beritoole laga howlgeli doonaa uguna muhiimsan xaafadda Sheekh Shukri oo bannayn waddo iyo qashin aanu ka samayn doono, sayladda xoolaha oonu iyadana bannayn aanu ka samayn doono. Labadaa goobood baanu ka howlgeli doonaa. Waxaanu dadweynaha aanu u soo jeedinaynaa inay sidai horeba noogala qayb qaadan jireen iyaguna ay nagala qayb qaataan. Annaguna shaqaaleweynaha iyo maamulkii degmada iyo waxaweye guddiyadii nabadgelyada intuba ay diyaar noo yihiin.
Xildhibaanka golaha deegaanka u qaabilsan degmada Maxamuud Heybe, xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan golihii hore ee baarlamaanka Somaliland, degana xaafadda Maxamuud Haybe.
Waxaan uga martinahay dadkii wanaagsanaa ee mutadawiciinta ahaa ee arrinkaasi ka gacan geysan jiray inay haddii Ilaahayda xilligoodii waa taagantaye ay hawshaasi waajibkeedii ka gutaan. Mar labaad iyo marar badanba waxaan insha Allahu idinka martinahay dadka degmada Maxamuud Haybe in haddii Ilaahaydaa sidii geesinimada lahayd inoo soo ag istaagi jirteen degmada ee maamulka degmada haddaanu nahay iyo xildhibaanadaba hawshaa noogu soo ag istaagtaan.
Maanta oo Arbacaana waxaa loogu baaqayaa dhammaan bulshada ku nool degmooyinkaas inay ka wada qayb qaataan, degmo waliba ay ku tartamaan nadaafadda